Xoogga dalka qaybta 21aad ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood, oo maanta kormeer ku tegey xerada Indhaqaris. Xafladaha lagu qabanayo daafaha dunida ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jubbaland. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID oo sheegay taageerada ay u hayaan go'aanka maxkamadda. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Geele Shoodhe oo isku soo sharaxay doorashada degmada. Baarlamaanka Galmudug oo muddo 15 maalin ah ugu daray madaxweynaha Galmudug si uu u soo dhiso xukuumadda Galmudug. Wararkii Britain iyo xubintii cayaaraha u diyaar garoowa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo caalamka aad inaga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka TV-ga caalamiga ah Royal oo haatan si toosa idinkaga imanaya stuudioga galbeedka magaalada London. Warka waxaa u diyaarayna idinla socodsiiya aniga oo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Baarlamaanka Galmudug oo ugu daray muddo 15 maalin ah madaxweynaha Galmudug si uu usoo dhiso golaha xukuumadda ee Galmudug. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Cadaado waryaheena Deeqa Abuukar Jiinow.
Kadib kulan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug habeennimadii xalay ay ku yeesheen magaalada Cadaado ayaa waxay kaga doodeen codsi kaga yimid madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaasoo ku wajahnaa muddo kororsi soo dhisida golaha xukuumadda Galmudug. Kulanka baarlamaanka oo ay soo xaadireen kooramkii xalay ilaa iyo 53 mudane, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir oo shirgudoon ka ahaa, ayaa waxaa lagu ansixiyey in muddo 15 maalin ah loogu daro, waxaana saxaafadda u sheegay Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Ujeedaduna waxay ahayd ajandaha laga hadlayay waa codsiinta muddo kororsiga madaxweynaha ayaa horkeenay baarlamanka hortiisa si loogu kordhiyo wakhtiga xukuumadda cusub la dhisi lahaa oo ay ku ekeed maanta uu ku ekaa 45-tii maalimood. Marka sidaa darteed waxaa loogu daray madaxweynaha ay ugu dareen baarlamanka ayagoo cod gacantaaga ugu ansixiyey 15 maalimood ayay u kordhiyeen, waxayna ka codsadeen madaxweynaha inuu muddadaas ku soo dhiso dowlad loo dhan yahay isla markaasna tayo leh. Madaxweynuhuna waa ka aqbalay, baarlamanka hortiisa ayuu ku aqbalay. Sidaas ayaan rabnay inaan idinla socodsiino.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku sugnaa kulankii baarlamaanka xalay, ku dhawaaqista kadib guddoonkana la hadlay saxaafadda, ayaa waxaa ujeedka muddo kororsiga ku micneeyey dadaalada dib u heshiisiinta oo socda iyo weliba maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca uu sheegay in dib u heshiisiin ay u socdaan.
Dabcan sababta ugu muhiimsan muddo kordhintaan u dalbanay waxay ahayd maamulkeena oo ahaa maamul cusub iyo iyadoo arrimihii dib u heshiisiinta ay ka dhimanaayeen, gaar ahaan arrintii dib u heshiisiinta Ahlu Sunna, ayaan si aan usoo dhammaystirno dib u heshiisiintaas, muddadaasna aan ugu guulaysano inaan suurto gelino in culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ay dib u heshiisiin iyo wadahadal dhab ah uuna dhex maro, maamulkan ay kasoo mid noqdaan, ayaan waxaan codsannay in fursad kale la siiyo dib u heshiisiinta. Fursaddaasoo runtii 2 isbuuc oo 15 maalmood ah. Waa dareemi kartaan inaysan noo sahlanayn runtii in waqti dheer ama waqti intaan ka badan aan sii jiitano oo meesha maamul la'aan iyo golo la'aan ay ahaato.
Muddo 15 maalmood ayuu codsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in loogu daro, iyadoona baarlamaanka xalay si rasmi ah u ansixiyeen. Waxa uuna sheegay inuu soo xareyn doono maamulka culimaa udiinka Ahlusunna Wal-Jameeca oo siyaasad ahaan si weyn kaga soo horjeedo maamulka Galmudug. Deeqa Abuukar Jiino, Royal TV, Cadaado.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii saxiixay mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, oo la kulmay xubno ka yimid beesha caalamka. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Maxamed Maxamuud.
Xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadani oo ahaa kuwii keenay mooshinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ah, ayaa waxa ay maanta kulan kula qaateen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho xubno ka socday beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdi Yuusuf Barre oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee saxiixay mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kana qayb qaadanaya kulankii maanta ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Shirkan maanta aan meesha isugu nimid oo aan saxaafadda ugu talagalnay, waxaan rabnaa inaanu warbixin ka bixinno xaaladda meesha u marahaya mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya laga keenay, oo ku saabsan haddana inaan maanta la kulannay qaybo ka socda beesha caalamka, IGAD, UN-ka iyo hay-adaha deeqda bixiya iyo safaaradaha dalalka Soomaaliya fadhiya sida Ingiriiska ay ka mid yihiin, oo ayagu dalab ka sameeyey inay bal dhinacyada arkaan. Horan haddana u hor arkay, muxuu ahaa, baarlamaankii arkay. Runtii kunsayn badan oo ay qabeen oo yacni si khaldan wax loogu sheegay oo naloo ku sheegay baarlamaanku inay yihiin baarlamaan fowdo wado, nidaam aan rabin. Runtii waxaanu aada uga qancinay oo ay konsaynkii ka baxay iyo tuhunkii ay aada uga baxay u soo dhoweeyeen markaan warbixintii rasmiga ahay siinay. Mooshinkaanu wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada keentay inayna ahayn wax burburin, inayna ahayn iska horkeen, inayna ahayn baarlamaan wax kororsanaya, ee ay tahay dalkan wax badan buu dhibaato kusoo jiray, burbur kusoo jiray, qalaaso siyaasadeed kusoo jiray. Maadaama dowladdanu tahay dowlad rasmi ah oo beesha caalamka kurseeda kusoo laabatay, in aanu u muujinno oo aanu ka dhaadhicinno oo ay nala garowsadeen in mooshinkan uusan ahayn mooshin wax lagu burburinhayo.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay ka qayb galeen xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay ku qalin jabinayeen in ka badan 800 oo arday oo ka qalin jabiyey kuliyado kala duwan ee jaamacadda Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheenna Awees Maxamuud Jilcow.
Mas-uuliyiinta iyo macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya ayaa weli wada soo saarista arday cusub oo kusoo biiraya aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya waxaa maanta ka qalin jibiyey in ka badan 807 arday oo dhammaantood dhammaystay heer waxbarasheedka koowaad ee Jaamacadda Soomaaliya. Xubno ka mid ah golaha wasiirada, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka mid ahaa dadka munaasabadan lagu casuumay.
Marka qalabkaan isticmaalayno oo qalinka ah waa shay ugu qaalisan. Saas daraaddeed ayuu Ilaahay ku dhaartay qalinka. Wuxuu uhi: "Nuun waalqalami wamaa yasturuun."
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo munaasabadaas ka qayb galay ayaa ardayda qalinjibisay u sheegay in xil uu ka saaran yahay dalka iyo dadkooda Soomaaliyeed.
Dhanka kale waxaan leenahay waddanka waajibka inaga saaran haddaynu nahay bahda waxbarashada iyo dhallinyaradan fiican. Hadda waxaad arkaysaan wixii dhan waa wada dhalinyaro. Dhalinyarada qalinjabis waa dhalinyaro, maamulka jaamacadda waa dhalinyaro, sheekha u khudbaynayna waa dhalinyaro. Soomaalida marka yani marxaladda aan ku jirno raje ayaad abuuraysaan. Haddii dadka qaarkiis ay quus gaareen oo Ilahay waddankaani raje kama soo socoto, maanta markay arkaan ardaydan qalin jabinaysa, amal iyo diilo iyo ummaddan inay ummad jirta ay tahay oo ay nooshahay ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka aan kusoo gebagabeeyo abwaaniinteena Soomaaliyeed sida hore u yidhaahdeen, waxay yidhahdeen: "Sareeda hadday ku waarto, hadduu silac iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh." Waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo kusoo
Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta munaasabadaas ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sida ay kusoo bilowdeen jaamacadaha dalka kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya.
Marka waxaan leeyahay Jaamacadda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda, macallimiinteeda, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Oo weliba iskoolaadkii laga soo bilaabo, weliba iskoolaadka hoose, dhexe, sare iyo kadibna jaamacadihii lagu tallaabsado, oo maanta inta ka furan jaamacadaha aada og tihiin oo ah intaasoo tiro oo jaamacado aada u tiro badan magaalada Muqdisho oo keliya, soona saaray intaasoo kaadariin oo kuliyadaha kala duwan ah. Muddadii weliba xooggooda waxay bilaabmeen Sagaashameeyadii aakhirkoodii ilaa 2000 wixii ka dambeeyey ayay bilaabmeen. Aniga waxaan aada u xasuustaa weliba.
Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya oo munaasabadan soo gabagabeeyey, ayaa sheegay in jaamacaddiisu ay ku dadaalayso sidii ay wax ugu qaban lahayd dadka danta yar iyo ardayda kasoo jeeda qoysaska saboolka ah.
Xiriirka Jaamacadda Soomaaliya ka dhexeeya bulshada aad u ballaaran yahay. Tusaalahaan marka soo qaado Jaamacadda Soomaaliya, wuxuu sheegay mas-uulka tacliinta ee jaamacadda in arday aad u fara badan oo ay ku dhigtaan jaamacadda, maxaan kura, deeq waxbarasho laga siiyey xilliyo kala duwan. Waxaan rabaa inaan usa ka xariiqo, Jaamacadda Soomaaliya waxay qaatay siyaasad ah sanad kasta oo arday la qaadanayo in kulliyadda waxbarashada loo qaato 100 macallin oo lacag la'aan wax lagu barayo, 100 macallin. Waxay qaatay hadafka Jaamacadda Soomaaliya inay bulshada ku celiso 1000 macallin ay ku celiso, oo iyadu ay qaadatay mas-uuliyadda dadkaas inay soo saarto. Hadda waxaa dhigata 300, sanadkaana ku jirta 100-kaa la qabanaya macallin. Sanad waa ilaa 1000-kaas arday ay Jaamacadda Soomaaliya bulshada ku celiso.
Ardaydan ka qalin jibisay Jaamacadda Soomaaliya ayaa noqonaya dufcaddii lixaad ee jaamacadda dhammaystay, waxaana qeybaha dambe ee munaasabadan la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay Jaamacadda Soomaaliya shahaadooyinkooda.
Aad mahadsantihiin Royal TV iyo bahda saxaafadda. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah ardayda public administration faculty la yidhahdo ama kulliyadda ka qalin jebinaysa sanadkan, muddo dheer jaamacadda soo dhiganayay. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa asxaabta Royal.
Jaamacadda Soomaaliya dufcaddii lixaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay farxaddan oo ay ka qayb saaxiibadii aad u qaali oo qalin jebinayaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa macallimiinteeda jaamacadda, waalidiinteeda igu soo dadaashay, dhammaan bulshada rayidka iyo dowladda Soomaaliya. Aad u mahadsantihiin.
Fursaddan aan uga faa'iidaysanaya Royal TV ay siisay. Waxaa farxadaya maanta inaan asxaabteeda inaan ka qalin jabiyo. Intaan ka baxayna waa public administration. Farxad weyn waxaa halkan aad iyo aad ugu salaamaya dhammaan waalidiinteeda, asxaabteeda meel kasta ay joogaan.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa kusoo biiraya aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxayna jaamacaddan ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya.
Wasiirkii madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji oo socdaal ugu ambabaxay dalka dibaddiisa oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Hargeysa waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, isagoo sii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Wasiirka ayaa ka hor intii aanu ka duulin garoonka diyaaradaha waxa warfidiyaanka kula hadlay qoolka nasashada ee madaarka Cigaal, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa u aadayo waddanka Itoobiya.
Salaan kadib, waxaan maanta u baxayaa safar kooban oo aan ku tegayo Addis Ababa. Waxaa igaga horeeya wasiirkii khaarijiga. Ballan baanu ku leenahay, aanu la leenahay dowladda Itoobiya wasiirro ka mid ah, sida wasiirka finance iyo wasiirka howlaha guud iyo waddooyinka. Wasiiradaas aanu kala hadli doono insha Allahu tacaala Berbera Corridor iyo waddadii programkii waddada ee Berbera Corridor aan ka wada hadli doono, oo shirarkeedu muddo dheer socdeen. Shirkaas baan kaga qayb gelaya, aan insha Allahu tacaala halkaa ku kulmi doonaa. Markaa dee waxaan laga yaabaa inaan dhaqsano soo noqdo. Waqti safarkaa kooban ee aadka u kooban baan insha Allahu tacaala u tegayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Safarkayga iyo ujeeddadiisuna waa intaa kooban.
Intaasi kadib waxa wasiirku jawaab ka bixiyey warar qaar ka mida warbaahintu qorayeen, kuwaasoo ku aadanaa hankiisa siyaasadeed iyo sidoo kale loolan ka dhexeeya isaga iyo wasiirka duulista. Waxaan wasiirku ku jawaabay saatan.
Weydiisa ku saabsan boqorka caynkaa yidhi, boqorku waxa weeye dee waxaa ka mid yahay boqorrada Somaliland, laakiinse waxa markay timaado siyaasad, siyaasaddu waxaynu u samaysan xisbiye reero maynaan samaysan. Reero waxaynu ka guuray ee ugu talagalay inaynu xisbiye u samaysano. Marka waxaa la isku weydiiyaa fagaarayaasha siyaasadda la isku weydiiyaa. Waanigaa kuu sheegayo kursi bannaanoo maanta Somaliland ka dhexeeya maaha kursiga madaxweynuhu iyo madaxweynahayga ku fadhiya, isagaan kula shaqeeya, isagaana ku dhisaya. Mustaqbalka hadduu yimaado siyaasadda maxaad yeeli doontaa? Mustaqbalka dee Ilaahay baa waqti ay noqon doontee, maalintaa iyo warkeeda hadday noqoto aad leedahay hanuun ma leedahay, maalintaa iyo warkeeda dee aan gaadhno, hay calsalaya xaddeed. Marka maalintaas wixii joogaynu insha Allahu tacala wada joogi. Kolley bas waxaan ku ashuur garaynayaa in haddaanuun damac yeesho ay noqon doonto markaan la tashado dadkayga ee aan ku ay ku qancaan dadka wixii talan aan wadaagno ayuunbaa laga yaaba. Laakiinse dee maanta dee lamaba joogaba. Nin campaign guryo ku dhuundhuunta ma ihi. Haddaan campaign gelayo waan caddeeyaa. Markaan campaignka galana saqadhaydu aad bay weyntay, ma ihi dadka saqadhooda hooseyso ama saameyntoodu yarta.
Sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ka hadlay mowqifka xukuumadda Somaliland ee ku aadan hirdanka siyaasiyiinta ka soo kala jeeda maamulada kala duwan ku dhex maraya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle.
Arrintaas waxay u muuqataa runtii deegaanka Somaliland, deegaanka Buuhoodle waa deegaan Somaliland ah. Maantana waxaa ku sugan oon aad ugu hambalyaynaya wasiirkii caafimaadka ayaa ku sugan oo tegey. Waxa weeye way jiraan hirdanka siyaasaddu ee inoo dhexeeya innaga iyo regionkan aynu ku noolahay, ama ha noqdo yani ha ahaado gobollada inagu xeersan ee waxa weeye ay ka mid tahay Soomaaliya, ama ha ahaato yani regionka intii hirdanka siyaasaddu waa wax iyo xadh kala jiidashadu waa wax u dhexeeya, laakiinse cidi iskuma hayso xuduudda Somaliland ee waxa weeye Buuhoodle ku taalla, cidina iskuma hayso. Waxaana mar walba aanu aaminsannahay Buuhoodle waa dalkayagii, waa dadkayagii. Waxaana maanta jooga ku sugan, sidaan kuu sheegay, wasiirkii caafimaadka. Wixii kale deelqaaf ah ee lala yimaado hub iyo rasaas iyo abaabulana waanu ka soo horjeednaa, waanu ka digaynaa. Waxaanu leenahay ummadda nabadeeda ha loo daayo.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Taliyaha xoogga dalka qaybta 21aad ayaa maanta kormeer ku tegey xeryaha daraawiishta ee Galmudug. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Gaalkacyo waryaheena Safiye Sheekh Cali.
Cabdulaahi Cali Caanood, taliyaha xoogga dalka 21aad ee dowladda Soomaaliya oo labadii maalin u dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay xerada Indhaqaris oo 45 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay ku xareysan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug. Socdaalka taliya Caanood maanta waxaa ku welinaya uu ku tegay xerada Indhaqaris taliyaha ammaanduulaha xoogga dalka 21aad, taliyaha milatariga Galmudug, qaar ka mid a saraakiisha ammaanka gobolka Muduga, cutubyada ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug. Taliyaha markii uu gaaray goobta ay ku xareysan yihiin waxa uu warbixin ka dhageystay taliyaha milatariga Galmudug Xasan Faarax Kaarshe. Taliyaha xoogga dalka 21aad ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood oo u qaabilsan gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan oo la hadlaya ciidanka ayaa sheegay in ciidanka ku jira xerada Indhaqaris ay yihiin kuwo u diyaarsan difaaca dalkooda, islamarkaana muddo kooban deegaanada Galmudug laga xoreyn doono haraadiga ururka Al-Shabaab.
Fadhihii kale jiray oo kale inaan soo celino wakti kasta ha nagu qaadato. Ciidanka aan haynana hadda maanta ito oo halkaas loo hayana, adinkaa maanta wax ciidan oo u diyaarsan oo lagu bilaabaya adinka weeye. Ciidan kale hadda diyaarsan ma jiro, wax yaroo ilaalaha maahan. Waxaa halkaan iiga muuqata ciidan muuqaalkiisu aad u qurux badan yahay, qalabkiisa dagaalku aad u diyaarsan yahay, tiknikadiisa dagaalku aad u fiican tahay, u tiro badan tahay, una xooggan tahay, discibliin iyo akhlaaqad iyo weji ciidan uu ka muuqdo. Intaas horta Ilaahayna waa ugu xamdiyayaa, waxaan ugu mahad celinayaa raggii ina diyaariyey oo saraakiil iyo siyaasiyiinba lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa adinka laftigiinna oo qaatay inaad dalkiinna difaacdaan, hubkana u qaadataan. Waxaa la diyaarinayaa ciidan insha Allahu tacaala gaaraya ilaa iyo 3000. Dugsigiisa tababarkan uu noqon doono Galinsoor, taliskii qaybtii gaaskii 11aad deegaanka Dhankanoone. Waxaa kaloo la diyaarinayaa ciidan daraawiish ah, booliis, nabad sugid iyo asluub oo dowlad goboleedka ka howlgala. Waxaan u nimid maantay inaan ina ogaano tiradiinna, inaan ogaano qalabkiinna, inaan qaadano magaciinna si aan fadhibaga iyo sharciyad in kugu soo samayno, xuquuqdiinnina aad u heshaan oo aan u gudbino dowladda, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Awal waxaad halkan ku joogteen dowlad goboleedka ex Galmudug yaa unina dadabari jirtay, kolay dowladda dhexe waxba kamaynan heli jirin. Waxaan rabnaa inaad dowladda dhexe na wax ka heshaan, dowlad goboleedkana wax ka heshaan. Ilaa iyo inta la isku luga duweynayna waxaad ahaan doontaan, u taagnaan doontaan magacii xoogga dalka iyo magacii daraawiishta dowlad goboleedka labadaba, la'anna wixii nabadgelyo darraa oo yimaadaan adinkaa ilaalinaya.
Safiya Sheekh Cali, Royal TV, Gaalkacyo.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Mu'min oo dhaliilay xeerka wax ka beddelka lagu sameeyey ee doorashooyinka. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Xamse Zabri.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani Axmed Muumin Seed oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay dhankooga wixii kaga aadan taageersan yihiin go-aanka ee xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolada Awdal iyo Salal ay kaga maqan yihiin xeerka doorashooyinka oo wax kabedel iyo kaabis lagu wado, isagoona xukuumadda ugu baaqay inaanay taladani ahayn talo gaara, ay tahay talo qaran. Dhankaygana sheegay inay ka qaadato wixii kaga aadan go-aankani. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay uu yidhi:
Raxmaan raxiim, allahuma salli cala sayidina Maxamed. Waxaan maanta kelmad kooban in halkan ka idhaahdo aan inagu yeedhay saxaafadda madaxa bannaan Somaliland. Runtii waxaad ogtihiin xeerkii golaha wakiilada la keenay ee lagu dooranayey golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada Somaliland inuu buuq badan dhaliyey, ay ka baxeen 13kii xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland ugu jiray gobollada Awdal iyo Selel, taasi oo ay runtii ay ka muujinayeen cabasho ku aadan gobollada Awdal iyo Selel. Runtii arrinkaasi waa issue taagan weeye, arrin taagan weeye, waa arrin dareenkiisa iyo culayskiisa iyo miisaankiisa leh, waa arrin mar walba hor yaallay xukuumadihii dalkan soo maray. Arrinkaasi anigu ka xisbi ahaan, ka waddan ahaan, waxaanu taageersannahay cabashada ay muujiyeen 13ka xildhibaan oo ka wakiila shicibka ku nool labada gobol. Waxaanan ka xisbi ahaan, waddan ahaan diyaar u nahay wax kasta oo nagaga soo aada hawshaasi inaanu anaguna qaybteeda ka qaadan doono. Taladanna inayna ahayn talo cid keliya u taalla ee ay tahay talo u taalla qaranka Somaliland, laakiin maanta la kala leeyahay mas-uuliyadda. Cidda mas-uuliyaddaasi tul hoganaysa ee ay dul taallo ee la doonaya inay xallisaa waa xukuumadda talada maanta haysa, cid kale maaha. Baadida meel aanan ku maqnayn laga diiday maayo. Xukuumadda maanta jirta ayaa mas-uul ka ah inay dhegaysato cabashada xildhibaanada iyo labada gobol dadka ka soo jeeda, inay xalliso arrinta iyo ka mas-uuliyadda dowladdii saaran tahay. Reer Awdalna way garanayaan cidda u xiiraysa iyo cidda u holholeysa, labadaba way garanayaan. Marka baadida inaan meel aana jirin laga raadin, anagu waanu taageersannahay ka waddan ahaan, wixii aanu ka qaban karnana waanu la garab joogaynaa, waanu ka qabanaynaa. Kulle intaasaan kamid
Dhanka kale, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya xisbiga Wadani ayaa ka hadlay shaqaaqadii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay xaafadda Daami iyo sidoo kale dilalka loo geysanayay saraakiisha ciidamada qaranka. Waxaanuu yidhi:
Xaddeeda leh haba ka timaado ciidankii loo diray sugidda nabadgelyada dalka, dhiilo iyo dhaleecayn weyn bay ku ahayd qoys ku suntanaa dalkan dib u xoreyntiisa in murugadii muroona dilaacii lagula dul dhacay wax badan lagala qaban waayo oo caruurtoodii rasaasi ay ku dhacday. Booramanood ogeydeenoo hadhcad in loo daatay hanti dhanoo dad ay lahaayeen. Shalay tolana Daami waxay biliisku ku toogteen wiil dhalinyaro ah. 3 habeen iyo 3 maalimood bay mashaqadaasi xaafadda ka dhex huranaysay. Bilaysu soo gurmaday iyo dowlad danaynaysay iyo cid wax ka qabanaysa runtii may jirin. Dadka xaafadda wada degan waa dad walaalaa, waa dad isjecel, waa dad isku deegaana, waa laisku dhici karayaa. Laakiin cidda isku eegeysay ee isku daawanaysay ee isku lisaysay mas-uuliyaddeeda lahayd waa xukuumadda dhexe ee garwadeenka ka Axmed Siilaanyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay laba arrimood mid yaal: inaad mas-uuliyaddii qarankan gudan kari laadahay oo ummaddan u soo celiso mas-uuliyadday kugu maamusan 2010-kii, iyo inaad tallaabo sharciga ka waafaqsan aad ka qaado wasiirka arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka bileyska generaalkooda, oo aad ummaddan dhiigoodii maalin kaste muwaadiniinta Somaliland ee qubanaya sida biyaha u qubanaya aad iyaga kula xisaabtanto, maxkamad aad ku saarto. Haddii ayna labadaasi dhacayn, waxaad ogaataa madaxweyne, adigu ma jeclid inankaaga in hadhcad biliisku suuqa ku dhex toogtaan, ma jeclid in cadaalad darra kugu dhacdo, ma jeclid in shacabkaa aad mas-uulka ka tahay dhibaata ku dhacdo. Laakiin cidda kaa hooseysa haddaad tallaabo ka qaadi weydo.
Waxaad ogaataa meesha aad joogto inay dhibaata ka dhici karayso.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali oo ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday Buuhoodle. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Hargeysa waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mida mudanayaasha aqalka baarlamaanka, islamarkaana deegaanahaan laga soo doorto degmada Taleex ee gobolka Xaysimo ee bariga fog ee Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Buuhoodle, isagoona hambalyo u diray wasiirka caafimaadka Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo ku joogay magaalada Buuhoodle.
Waxaan halkan mar labaad aan rabaa inaan bogaadiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo aan isleeyahay wuxuu ka qabtay gobolka Buuhoodle shaqo aan cid hore ka qaban oo mudan in nin kasta oo Somalilander ah ama raba in ummaddu israacdaa. Waxa uu qabtay waa wax xusuus mudan. Xukuumadda iyo dowladda iyo baarlamaanka intaba waxaan u soo jeedinayaa inay isgarab taagaan oo guusha Xagla Toosiye wasiirka caafimaadku ka soo hooyey Buuhoodle in aanay ku dhammaan guuldarro ee xukuumaddu ay dhisto gobolka Hawd ee Buuhoodle. Qodobka kale aan rabaa inaan xusuusiyo dadka waxaa weeye, deegaamada aanu ka soo jeedno qoladayada ee barigu wuu ka dambeeyaa gobollada kale. Waxaan jeclaan lahaa in ay noqoto in si gaara oo ku habboon qofkii shaqaynaya in lala shaqeeyo. Siyaasiyiinta iyada waddanka joogtay muddaanu joognay, nin kasta iyo cid kasta iyo waqti kasta waa la yaqaanaa waxa uu qabtay iyo waxa uu qaban karo. Taasi waa taa. Qodobka kalean rabaa inaan iftiimiyo waxa weeye, golaha wakiilada iyo xildhibaanada rag badan baa la sheegay inay ka biyo diideen doorashada. Anigu waxaan leeyahay doorashadu waa in la galaa. Mas kursiga 10 sannadood baanu ku fadhinay, 2 sanoo kalaa lagu daray, 12 sannadood iyo ka badan baa lagu fadhiyaa, kama aanan bixine. Ama waa inaanu doorashada galnaa ama waa inaanu dadka u bannaynaa si dhiig cusub iyo dad cusub oo deegaanka matela loo helo.
Sidoo kale xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo sii wata hadalkiisa ayaa fariin u diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, isagoona yidhi saatan.
Haddaanu deegaankaa nahay, darajada waxaa noogu sarreeya Baashe Maxamed Faarax. Baashe Maxamed Faarax waxaa looga baahan yahay in uu dadka mideeyo oo uu hogaamiyo oo uu mas-uuliyadda deegaanka qaado, maadaama uu kursigii ugu sarreeyey Dhulbahante fadhiyo iyo Warsangeli. Isaga ayaa taariikhdu waktigii uu kursigaa ugu fadhiyey ugu sarreeye fadhiyey taariikhdu qoraysaa waxa uu deegaanka gaadhsiiyey ama waxa uu Somaliland u soo kordhiyey. Isagana waxaan leeyahay, guddoomiye, nin aynu inaynu inagu gudaheenna ka xafiiltanno waxaa ka fiican inaad la timaado hogaamin. Annaguna waa kula shaqaynaynaa waana kugu ixtiraamaynaa, laakiin shaqadaada darajada ugu sarraysa ee deegaanku ma aha inaad nin iyo qof shaqaynaya maalin kasta is haysataa. Mas-uuliyad ka weyn baa lagaaga baahan yahay.
Dhawaaqani ka soo yidhay xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee deegaanahaan laga soo doorto gobolka Xaysimo ayaa qayb ka noqonaya weedhihii xanafta lahaa ee muddooyinka ugu dambeeyey ay warbaahinta isu marinayeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada bariga, gaar ahaana gobollada Buuhoodle, Sool, Sanaag iyo Xaysimo, kuwaas oo hadda u muuqda kuwo ku kala qaybsamay siyaasaddii deegaanadooda. Maana markii ugu horreysay ee siyaasi ka soo jeeda deegaankaasi uu taageero socdaalka wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye uu ku joogo magaalada Buuhoodle, walow siyaasiyiin kale oo deegaanahaan ka soo jeeda gobolladaasi ay aaminsan yihiin fikir ka duwan guulaha xildhibaankani u aqoonsaday wasiirka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Geele oo dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi ayaa sheegay inuu u taagan yahay xilka doorashada degmada. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Duqa ku-meel gaarka ee degmada Garowe Axmed Siciid Geele Shoodhe ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay inuu berrito u tartamayo doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka oo lagu wado in lagu qabto magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shir jaraa'id oo bahda warfidiyeenka ugu qabtay gurigiisa ayuu ku sheegay inuu muddadii uu xilkan hayay uu sameeyey waxqabad ballaaran, taasi oo sabab u noqotay inuu isu soo taago jagada guddoomiyaha degmada Garowe, islamarkaana uu kalsooni buuxda ka helay shacabka caasimadda oo u hanqaltaagaya inuu mar labaad ku soo laabto kursiga degmada.
Waxaan u taaganahay musharaxnimada guddoomiyaha degmada Garowe ee caasimadda Puntland. Iclaaminta ka bacdi aan iclaamiyey, runtii waxaan guddoomiyaha degmada ahaa muddo aan ku qiyaasi karo 50 casho ama wax ka yar ama wax ka badan. Intaa ka bacdi intaan joogay waad dareemi kartaan waqtigaas aadka u yar, cadadkuna yar yahay. Waxaan filayaa waxqabadkaygii inaad ka daawateen shaashadaha websaydyada ama meel walbo media ku jirto, iyadoo video ah iyo iyadoo muuqaal ah. Intaa kabacdi waxaan soo qabta waxaa ka mid ah, haddaan dhowr kelmadood ka sheego, waxaan aada u dardargeliyey 45-ta cashood aan ku magacawnaa nadaafadda, amniga, isku xirka xaafadaha iyo degmooyinka, samayn qorshe cusub oo bilicda ah caasimadda oo kor aan u qaadayay. Haddaan dib wax yar u jaleecdaan, wiiggii ugu horreeyey nadaafadda waxaan qabtay waad daawanayseen ama dadka Garowe ama caasimadda ku nool daawanayeen inaan runtii shacabka aan la nadaafinayay magaalada. Waxaan isku soo taagay jagadan maantaan cilaaminayo, maadaama dadku aada ii soo dhaweeyeen, waxaan qabtayna aada iga mahadceliyeen. Waxaan gartay markaan fiiriyey aqoontaan u leeyahay iyo waxqabadkii 45-ta beri ahaan qabanayay ama aan fadhiyey degmada, in aan geliyo waktigayga inta badan inaan u shaqeeyo shacabka, uguna shaqeeyo si daacada iyo si hoonsiya.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Geele mar uu ka hadlay ballanqaadkiisa ayuu sheegay inuu si daacada ugu shaqayn doono shacabkiisa, islamarkaana uu la dagaalami doono musuqmaasuqa. Waxaa kale uu tilmaamay in canshuuraha beriga ee degmada Garowe uu samayn doono hab casri ah oo meesha ka saaraya in la musuqmaasuqo canshuurta dadweynaha laga qaado.
Waxaan samayn doonaa, sidaad la socotaan, Soomaaliya qaabka beriga canshuuraha looga qaado waa qaab gacmaha canshuurta lagu qaado. Waxaan dareensanahay Soomaaliya ama caalamku wakhtiyadan dambe inuu kusoo batay waxaa la yidhahda corruptionka ama musuqmaasuqa waxa Soomaaliga lagu yidhahdo. Waxaa looga gudbi karaa taa anoo aqoonteeda kaashanaya, waayo aragnimadeeda dibadda aan ka soo qaatay kaashanaya, inaan u sameeyo waxa la yidhaahdo electronic system.
Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Garowe ahna musharax u taagan jegada guddoomiyaha degmada Garowe ayaa sidoo kale sheegay inuu meel sare gaarsiin doono bilicda caasimadda iyo horumarka magaalada Garowe. Waxaana maalinta berri ah oo Khamiis ku beegan lagu wadaa in caasimadda Garowe lagu qabto doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Garowe oo noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan ee caasimadda Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, magaalada Garowe.
Shir wadatashi ah oo looga hadlayay arrimaha canshuuraadka islamar ahaantaana u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo qandaraaslayaasha ayaa wuxuu ka dhacay Garowe. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Garowe waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Shir uu soo qabanqaabiyey xafiiska agaasimaha guud ee canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda Puntland iyo guddiga qandaraaslayaasha dowladda ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa sidii qandaraas qaatayaashu u bixin lahaayeen canshuurta ku waajibtay, waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland, agaasimaha canshuuraha beriga, guddoomiyaha guddiga qandaraaslayaasha iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda qorsheynta Puntland. Agaasimaha guud ee canshuuraha beriga Puntland, Cali Jaamac Gaashaan, oo kulanka ugu horreyntii ka hadlay ayaa sheegay qandaraaslayaasha Puntland inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay, taasoo qeyb ka qaadanaysa dadaalada wasaaradda maaliyadda ku dooneyso in canshuur saxa laga qaado ciddii ku waajibtay, taasoo qeyb ka qaadanaysa dadaalada wasaaradda maaliyadda Puntland ay ku xoojinayso qaadista canshuuraha beriga Puntland.
Annaga dowlad ahaan waxaa naga go-an inaanu idin nidaamino, wixii shuruuca idin siino, canshuur idinka dhinno. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ku dadaashaan canshuurta bixinteeda, nidaamka maritaankiisa. Shirka nuxurka ugu weyn wuxuu ahaa in aan ku hadalno dadka canshuurta bixiyey oo sidii lagu qayb qaatay inaanu caddayno oo sheegno haddaa la kuwa kale oo canshuurta bixinina aan uga digno inay canshuurta bixin waayaan. Qof kastoo muwaadina waxaa ku waajibaysa qandaraas u qaata canshuur.
Guddoomiyaha guddiga qandaraaslayaasha Puntland ayaa sheegay inay waajib tahay in cid kasta oo qabanaysa shaqo ay bixiso canshuurta ku waajibtay, si dadweynaha waxqabad iyo shaqaba loogu muujiyo.
Maadaama xafiiskani yahay xafiis u xilsaaran cadaalad in tenderka ku fulo oo systemka hore oo tenderka iyo qandaraas ku bixi jiray completely maadaama la bedelay inuu hirgalo ayaan ka eegnaa oo si cadaalada ugu dhaco tenderkaasi, isla markaas hay-aduhu inay waafaqeen oo la shaqeeyaan ayaan hubinaa. Sida dhabta ah, hay-adaha intooda badan annagu aan la xisaabtanaa nidaamkaa way qaateen, nidaamkaas way qaateen. Hay-addii aanu ka helo inaysan raacinna waxa weeye waxaan u aqoonsanaa inay systemkii habsami u shaqaynta dalka shaqada ay u hayeen inayn u buuxin ayaan u aqoonsanaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, waxauna tilmaamay inaysan markan ka gaban doonin qaadista canshuurta waajibka.
Maadaama 2 sano aanu idin dhiirigelinay oo guddiga qandaraaska dhiirigelinay, maxaynu uga baahannahay? Waxaan uga baahannahay qofkii canshuur bixiyaha ah ee qandaraaslaha ah in mataqaanaa la abaalmariyo. Abaalmarin waxa weeye waxa qofka ugu filan tixgelin baa ugu filan in la tixgeliyo. Waxa weeye magaciisa waxa weeye goob walba waxa weeye laga sheego, waxa weeye wanaag bay u tahay qofka muwaadinka ah. Qofkii marka aan canshuur bixiyaha ahayn ee canshuurta la dhuumanahaya, ee sida hadda la sheegay kulankan xitaa qaybtood lagu casumay, ee marka ay maqleen wasaaradda maaliyadda loo socdaa u qaatay in faraqa la qabsanahayo, waxaan qabaa in iyagana ay penalty leeyihiin, ciqaab.
Horey wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland waxa uu sheegay inay tillaabo dowladdu ka qaadi doonto hay-addii ama wasaaraddii canshuurta ka dhaafta qarashaadka hay-adaha ka shaqeeya Puntland, waxauna tilmaamay inay muhiim tahay qof kasta oo shaqaale dowladeeda inuu arrintaasi gacan ka geysto. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, magaalada Garowe.
Dhalinyarada gobolka Togdheer oo taageero aada u ballaaran la barbar istaagtay midowda dhalinyarada Somaliland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Burco waryaheenna Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.
Shir jaraa'id maanta magaalada Burco oo ay ku qabteen qaar ka tirsan dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa taageero ballaaran la barbar istaagay madasha midowda dhalinyarada Somaliland oo dhowaan lagaga dhawaaqay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa iyagu taageero mugle u muujiyey madashani midowda dhalinyarada Somaliland oo ay sheegeen inay noqon doonto mid inta badan ka shaqayn doonta horumarka iyo weliba baahiyaha kala gedisan ee ku godaaman dhalinyarada Somaliland. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa madasha mideynta dhalinyarta reer Somaliland oo hore loogaga dhawaaqay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Halkanna maanta waxaanu ku daafuraynaa garabkeedii gobolka Togdheer oo aanu halkan ku fadhino xubnaheedii ka tirsanaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad taageersannahay oo soo dhaweynaynaa madashaasi lagaga dhawaaqay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu magacayga Mustafa Axmed Maxamed, waxaan halkan ka mid ahay ururka madasha mideynta dhalinyarta Somaliland. Ururka madasha mideynta dhalinyarta Somaliland waa urur ka madax bannaan dhammaan wacyiga siyaasadeed.
Magacaygu Cabdishakuur Axmed Cabdi, kana mid ah madasha mideynta dhalinyarta Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta reer Togdheer. Waxaanu aada u soo dhaweyn ururkan wuxuu taagan yahay Midaynta dhalinyarta Somaliland oo dhan, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarta reer Togdheer ee taageeray madashani. Waxay madashani u taagan tahay waajib qaran iyo waajib saaran oo ay gudanayso. Waxay gudanaysaa xil lamida xilkii ay gudatay wakhtigeedii dhalinyartii ku midooday bahweyntii UFO, ayay kaalinteedii kaalin lamida ku dabaqan tahay. Islamarkaana aan doonaynaa inaan halkii ay u gashay UFO bulshadeeda aan u gallo bulshada. Waxaanu ka madax bannaannahay dhammaan siyaasadda, waxaanu ka madax bannaannahay danaha kale gaarkaa ee bulshadeennu had iyo jeeraale ee ragaadiya dib u dhigay. Waxaanu nahay udurur u taagan in dhalinyarta Somaliland dhammaantood min gobol, min daraf ilaa daraf ay midowdo una midowdo danta dhalinyarta.
Anigoo magacaygu yahay Aadan Siciid Xasan, kana mid ah madasha mideynta dhallinyarada Somaliland garabkeeda gobolka Togdheer, waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu maanta daahfurnay kuna dhawaaqnay garabkeedii Togdheer oo ka shaqayn doona midaynta iyo isku xidhka dhallinyarada gobolka Togdheer, iyadoo laga shaqaynayo wax kasta oo dubu dhigaya ama la hadhaya dhallinyarada, sida qabyaaladda, qaadka iyo qulqulkan tahriibta. Dhallinyaradu waa xoogga dhaqaajiya ummad meel degan ee horumaraya ama dubudhiga. Haddii dhallinyaradu horumarto, waxaa cad in ummaddaasi ama dalkaasi uu horumarayo. Haddii ay dhallinyaradu ka dhacdo ama ka joogto inay horumarin weydo ama u shaqayn weydo bulshadeedana, waxaa cad in bulshadu ay halkeedaa dhaafi waayeyso ama ay dubu socod ama dubudhac uu ku imanayo.
Oo aanu maanta fadhino madasha mideynta dhalinyarada Somaliland oo garabkeedii kale maanta laga furay gobolka Togdheer, oo aanu aada u soo dhaweynayno maadaama aanu nahay dhalinyaradii joogtay ama gobolka ka mas-uulka ahayd.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Iyadoo ay sii badanayaan munaasabadaha lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jubbaland, islamar ahaantaasna lagu qabanayo daafaha caalamka, ayaa munaasabad aada u ballaaran waxaa lagu qabtay xeryaha Dhadhaab. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Kenya inooga soo diray waryaheena Cabdisamed Cali Xasan.
Iyadoo maalmo ka hor mar labaad loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxaa guud ahaan dunida kala duwan lagu qabanaya xaflado iyo munaasabado kala gedisan oo taageero loogu muujinayo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee maamulka Jubbaland. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda maamulka Jubbaland ee ku dhaqan xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay ka qabsoontay xerada qaxootiga ee Xagardheer. Madasha ay ka dhacaysay xafladdu ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, culimaaudiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana goobta ay xafladdu ka socotay laga soo kala jeediyey hadallo u badnaa taageero iyo gubaabin ay u dirayeen madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu mar labaad ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee maamulka Jubbaland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa weeyaan awalan horta waxaynu ummad Soomaaliyeed ha ahaatee aynu ummad Soomaaliyeed, haddana waxaa jirta in aynu halkan maanta munaasabaddu ay ku salaysan tahay taageerada Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo halkiisiia Cabdulaahi Fartaag. Waxaa kaloo mataqaanaa halkan hambalyada uga sii gudbinaynaa Puntland oo aan baadiye iyo magaalo iyo shacab iyo dowlad midna u kala hadhin taageerada Jubbaland. Waxaa kaloo halkan aan ka xusan oona magaceeda dadka aanan ka maqlaynin Khaatumo. Khaatumo ha noolaato iyadana. Waxaan leenahay doorashadii xaqa ahayd ee ka dhacday Jubbaland maalintii Sabtida ahayd oo daraad ahayd waa guul u soo hoyatay guud ahaan Soomaali, haddana gaar ahaan dadka matalaya gobolladaas Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumo.
Raxmaan raxiim. Anaa ku hadlaya afka gabdhaha Kabalax oo ku nool qaxootiyada Dhadhaab. Waxaan u sheegaynaa maamulada Jubbaland ka dhacay, jub aan leenahay, ha jireen, ha israaceen, cadowga ha naga dhaco. Annaga waxaan u sheegaynaa maamulka Jubbaland laga doortay, annaga qaxootiyada ku nool Dhadhaab baanahay. Meeshaan higsanaynana waa meesha, meel kaloon higsanayna mana haddaanu gabdhaha qaxootiyada nahay. Waxaan higsanaynaa maamulka ka dhacay Jubbooyinka.
Waxaan halkan taaniyad ballaaran ooga dirayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo Cabdiweli Gaas, Soomaali waxay ku mamaahdeen hurdada riyada hurdaa ka horeysa. Inaad horta marka hore hurdo ayaa riyoon kartaa, mooga adigoo soo jeeda ma riyoonaysa. Markaa ninkii aaminsanaa inay Jubbaland ay cagaheeda aysan isku taagayna way isku taagtay. Ballaaran annaga qaxootiga halkan inta dhalinyaro halkan joogto waxay ku barteen halkan iskuulladii, meel allaale meelay u shaqa tagaan bay laayihiin. Waxaan sugaynaa waa Ilaahay iyo Axmed Madoobe. Jubbaland ha noolaato. Axmed Madoobe cidna ha ka baqina, hore u soco. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jeeso waxaan leeyahay lugaha isku duuda, lugihiina isku duuda, lugihiina isku duuda. Le Xasan Sheekh Maxamuud waxa aad wadda waan ognahay annaga.
La talinayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ku doortay Soomaali weyn, qabiil kuma dooran. Waan ogsoonnahay inaad 5 milyan ku khasaarsay doorashada Cadaado, 5 milyanna aad ku bixinayso sidaad Jubbaland ku dubin lahayd. Jubbaland Ilaahay ayaa dubin karaa, Puntlandna Ilaahay ayaa dubin karaa, Khaatumo Statena way dhismaysaa.
Munaasabadani ayaa ku soo beegmaysa xilli daafaha kala duwan ee caalamka ay jaaliyadaha ka soo jeeda maamulka Jubbaland ay ku qabanayaan xaflado taageeraha ay ugu muujinayaan madaxweynaha maamulkaasi. Cabdisamad Cali Xasan Xaliye, TV-ga caalamiga ah ee Royal, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.
Wasiirada warshadaha iyo beeraha ayaa maanta socdaal ku tegay degmada Geedballaadh. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Gabile inooga soo diray waryaheenna Sakariye Raage Ibraahim.
Wasiirada wasaaradaha beeraha, warshadaha oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley iyo siyaasiyiin xilal hore uga soo qabtay xukuumadda Somaliland oo maanta soo gaadhay degmada Geedballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Wasiiradani oo halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey ayaa baabuur ku wareejiyey maamulka degmadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Doctor Maxamed Awdaahir, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, maamulka degmada Geedballaadh, cuqaasha iyo waxgaradka degmadaasi iyo weliba siyaasiyiin kale oo xilal hore uga soo qabtay xukuumadda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxa weeye dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayo, waxay tahay dowladdii waxqabashaday tahay. Ha ahaatee dowladdii waxqabashadee, laakiin degmadan Geedbalaar iyo dadkeeda iyo kabaabideeda runtii waxba kuma laha unbaa dembiya. Waxna soo gaadha waxa noo kowa baabuurkaasoo wasiir Shucayb Maxamed Muuse wasaaradda arrimaha gudaha uu ka dagaal galay, annagana uu nagu soo wareejiyey. Wax lagaga qabto waxaasaa noo kowa. Waxaan leenahay maadaama ay dowladdii waxqabashada tahay, degmadan Geed Ballaadh dowladdu way ilowday. Hadday xag beeree tahay kowdhe, hadday xag caafimaad tahay, hadday xag ma garanaysaa tababar tahay, wax kasta way ka ilowday.
Hadli doonaa dhinaca nabadgelyada degmadu. Run ahaantii muddadaa aan joogay degmada nabadgelyadeedu 100% aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxyaabaha had iyo jeer lagu yar wada hadlo waxaa ka mid ah xagga beeraha ama madayaasha, taana khilaafkeedu ma dhaafo degmada, waananu xallinaa. Degmada waxaa ka dhiman saldhiggii degmada ee boolisku weli ma dhisna, isagana waxaanu ballanqaad weyn ka haynaa oo aanu ku kalsoonahay inuu si dhaqsaa bil gudaheed ku fuli doono. Wasiirka arrimaha gudaha ayaanu ballanqaadkiisa ka haynaa insha Allah, isaguna si deg dega.
Waan idinla dareensanahay cabashada aad muujiseen oo ma lihin ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Geed Ballaadhow oo aniguna aan ka tirsanahayow, aniga yaraantaydii waxaa lay odhan jiray Shoodho Geed Ballaadh. Aan idiin sheegaya waxa dawladda dhexay nagaga xidhan way kooban yihiin. In aynu wax qabsannaa innaga ayay inagu xidhan tahay. Dadka reer Geed Ballaadh bay ku xidhan tahay, odayaashooday ku xidhan tahay, maamulkay ku xidhan tahay.
3 jeer waxba kama bixin. Aad iyo aad baahiyaha ugu weyni meelaha ay ka jiraan ayay ka mid tahay. Sidii wasiirkana waxaan filayaa maanta u kowa halkan Geedballaadh inuu yimaado. Yaa haa, waxaan leenahay wixii laga qaban karo ha laga qabto.
Marka waxaan ka hadlayaa, waad cabateen, cabashadiinnu waa run weeya, been maaha, way jirtaa.
Haddaba yay wax ku maqan yihiin baa meesha imanaysa markaa. Halka ay wax ku maqan yihiina ugu adagina waa reer Geed Ballaadh.
Dhigteen dugsiga iyo bilayskaba uu madax dhigay. Markaanu dawladda kamaan tirsanayn, laakiin xisbiga Kulmiye ee dawladdu ka dhalatay ayaan ka tirsanaa. Madaxweynuhu mar hadduu dhagax dhigay, macnaheegu waxa weeyaan saxeexii buu ku dhuftay isagu. Wax damboo ku hadhsan isaga ma jiraan. Waxay ku hadhsan yihiin hay-adihii fulinayey ama bilayskii ama waxbarashadii. Haday dib u dhaceen, maaha meeshii bay ka baxeene. Mas-uuliyaddii aniyo Shucayb baa qaadayna inaannu dabagallo.
Hadday tahay waxa weeyaan ambalaas oo kale, yacnii markaad wixii koowaad ee asaasi waxaad maanta haysataan gaadhigaas inuu wax walba idiin fuliyo, laakiin aad xanaanaysaan oo ad ilaalisaan oo aanu noqon xoolaha dawladda meel walba ha la eriyo ee aanu noqonin. Qofku wixiisa u lexa jecleeyaa wuxuu isagu leeyahay. Marka inaad sidii waxaad idinku leed inuu isticmaashaan, taa horta waan iskula dardaarmaya. Qodobka labaad waxa weeye abaar baa muuqatay. Ilaahay baa roobkii noo shubay oo nicmaddaa Ilaahay baan ugu mahad celinayna. Wanaagga iyo nabadgelyada iyo dawladnimada iyo barwaaqada aynu haysanno waxa ugu weyna la helaa waa dawladnimo.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen go'aanka ay ka soo saartay maxkamaddu arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Boorame waryaheenna Nuuraddiin Cabdulaahi Dugsiye.
Kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland ay maalintii shalay tolo ay ansixisay in doorashada madaxtinimo ee tan baarlamankuba ay dhacdo bisha saddexaad 17-keega sanadka 2017-ka, ayaa waxaa arrinkaasi soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyagoo dhinaca kalena gaashaanka ku dhuftay in aanay ku qanacsanayn xeerka maalintii dhoweetay ay golaha baarlamanka Somaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen, iyagoona sheegay xukuumadda Somaliland in ay dib ugu noqoto xeerkaasi, islamarkaasina la furo dastuurka Somaliland.
Anigoo ka hadlaya go'aankii shalay maxkamadda qaranku qaadatay, waxaan leeyahay horta maxay ahayd, waan soo dhaweynayaa, waayo waa qodob dastuuri oo jabay noqon lahayd haddii uu maxay ahayd arrintaas si kale loogu dhawaaqo. Marka halkii barteedii bay dhigeen, waanan ku hambaliyaynayaa.
Maxkamadda ka soo baxday qaranka, arrintaasi oo arrin aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaanan ku hambaliyeynaynaa guddoomiyaha maxkamadda sida fiican ee uu sharciga u eegay ee uu xeerkaasi u waafajiyey. Xeerkaa guurtigu waa xeerka dalka kala badbaadiya had iyo jeer. Dadku sidaasay u fahansan yihiin, qofkii xeer yaqaanna saas u fahansan yahay.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye, Suldaan Sambuurad, oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu tilmaamay.
Maxkamadda qaranka ha yeeshay ay ku kala kaxaysay wixii lagu marmaayey ee labadii dhinacna hay maxaanku u wada taaneedeeyeen ayaan annagu aad iyo aad ugu faraxsannahay, taageeraana waana taageersannahay. Wax kale oo maxaanku idhi meeshaa yaallay ma jiro, laakiin qaranka inaa buuqa laga daayo iyo xukuumaddan oo bariya galbeed markay maxaanku idhiyey golaha ka maqan yihiinna laga daayo, maxaanku idhiyey halka golaha ee haw ciro habeenba wuxuu doono keenayo, taana inuu ka daayaan doonaynaa.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal, Mudane Cabdinuur Sugaal, oo isaguna sheegay.
Tii go'aanka ay gaadhay maxkamaddu waa mid suurtagal u ahaa, mid loo jiran u ahaa. Maxkamaddana waxaan leeyahay weli intaa uu joogo guddoomiyaha maxkamadda sare ee cusubi, laba waxaa loo geeyey arrimood, labadii arrimoodba si dhaqso badanna uga jawaabay, si fiicanna uga jawaabay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloon ayadayaa ama leeyahay in la furo dastuurka Somaliland loona biiriyo beelaha bariga iyo galbeedka golaha baarlamanka, waayo ma hayaan golo baarlaman oo ku siman ku filan. Waxaanu jeclahay in si cadaalada loo qaybiyo golaha baarlamanka.
Go'aanka maxkamaddu soo saartay dee 2005-tii go'aankay soo saartay lama meel marin. Maantana go'aankay soo saareen waa la meelmariyey. Kii shalay toole 2005-tii maxaa loo meelmarin waayey? Waa dadka maa la waalayaa? Dadka ma carruur baa? Dadku waa dad aqla, waa dad cilmi leh. Annagu go'aankaa ma raacsanin, raallina kama nihin haddaanu gobollada galbeedka nahay, dhalinyarta gobollada galbeedka. Doorashadana dee maxaaba doorasho lagu gaadhi? Dhowr iyo 20 saan hawadu dhex soconnaa oo aanaan weli degin. Saami qaybsiga baarlamanka Ilaa saamigaasi cadaaladdiisii uu yimaado. Eedhadee taasi to aan cidna u daba fadhiisanaya maaha, waa tusanka ah. Saakaanan diyaar u ahay oon rabaa.
Dhinaca kale waxaan tacsiye u dirayaa dadweynaha gobollada galbeedka oo nuga tacsiyeynayaa wixii maalintii dhaweed ka dhacay golaha baarlamaanka oo aad u fool xumaa. Waxaanan u sheegaynaa in aanay doorasha ka dhici doonin gobollada galbeedka. Guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, horta adu wixii kuu qarsoonaa way kaa soo baxday. Marka wax cod oo aad gobolladan galbeedka ka sugta ayaanay jirin tootaliba. Shalayna annagaa ku badbaadinay. Haddii aad abaal leedahay, shalay toole markii mooshinka laguu qaadayey dadkii ku badbaadiyey waxa ahaayeen xildhibaanada gobollada galbeedka ka soo jeeda. Maantana waxaad ugu abaal gudday waa la ogyahay. Abaalkaaga adna waxaan kuugu gudi doonno waa la ogaan doonaa.
Dee hadduu dan u yahay dee dadka Somaliland iska leh, dee Somalilandnimada loo eego, ama dee wixii hadduu reer koriya ta dan u yahayna dee reerkaas isagu dee Somaliland halkaa la tegaysa idinkaa garanay. Marka annagu waxaan leenahay go'aankii ay 225kii maxkamaddu xukuntay ma wuxuu ahaa ku Kenya, maxkamad Kenya ku taala xukuntay, mise tan Hargeysa maanta ba xukuntay? Marka taa dib loogu noqday wixii la meel mariyo ayaa annaguna tan iyo doorashada Somaliland ogolaanayn. Wixii intaa ka sokeeya annagu Somaliland dee hadday heshiis mooyaane wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Heshiiskuna wuxuu noqon doonaa wax dee saami qaybsigii iyo ku dhafan wadatash qaran. Markaa dib in la iskugu soo noqdo weeyaan Somaliland.
Waa Nuurudiin Cabdulaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay daawadayaal, waxaadna kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal 24 studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Aniga iyo asxaabteydaba intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.